Naagtan taajiradda ah waxay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ahayd mid aan nin la kulmin. Maanta way u adkaysan weyday, sidaas darteed waxay gabadheeda u waday si ay u hesho wiilkii ay 4 sano ka hor la kulantay. Waxa ay doonaysay in wiilka uu mas-uuliyadda iyada iyo gabadheeda qaato. Hadda wiilku waa hilib iibiye. Sababtoo ah muuqaalkiisa qurxoon, macaamiisha hilibka iibsanaya ayaa isku dayaya inay shukaansadaan, laakiin wiilka hadda ma xiisaynayo jacayl. Wuxuu siiyey gabar hilib si ay uga tagto. Isla markaas naagtii taajiradda ahayd ayaa soo gashay iyadoo gabadheeda wadata. Naagtii taajiradda ahayd waxay markiiba aragtay wiilkii, waxayna si degdeg ah ugu dirtay gabadheeda inay la hadasho. Gabadhii ayaa si lama filaan ah u habsiisay wiilkii iyadoo ku dhawaaqaysa "Aabe", taasoo ka yaabisay macaamiishii iyo wiilkiiba. "Miyaadan dhihin kelida ayaa tahay?" Wiilkii wuxuu gabadhii ku yidhi, "Yarey, ma waxaad u malaynaysaa inaan qof kale ahay? Anigu aabbaha may." Gabadhii waxay ku jawaabtay, "Maya, khalad ma gelin." Hooyo waxay tidhi, "Adiga ayaa ah aabbahay." Wiilkii wuxuu weydiiyey, "Hooyadaa miyay kuu sheegtay inaadan been sheegin?" Gabadhii waxay tidhi, "Maya, khalad ma gelin, adiga ayaa ah aabbahay." Naagtii taajirada ahayd ayaa soo dhex gashay oo tidhi, "Xinxin, khalad ma gelin, adiga ayaa ah aabbahe." Markii ay muraayadaha iska bixisay, wiilkii wuu gartay. Waxay ahayd 4 sano ka hor markii uu ahaa darawal taxi. Si lama filaan ah, naagtii taajiradda ahayd ayaa usoo oroday oo joojisay gaarigiisa, waxayna si degdeg ah usoo gashay iyadoo sheegaysa in lasoo eryanayo oo ay ka codsatay inuu dhaqso u kaxeeyo. Wiilkii wuxuu arkay dhowr nin oo adag oo soo eryanaya, sidaas darteed si degdeg ah ayuu gaariga u kaxeeyey. Markii ay meel ammaan ah gaadheen, naagtii jirkeeda oo dhan ayaa kululaaday. Waxaa la siiyey sun. Nolosheeda oo khatar ku jirta, wiilkii ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu ka caawiyo inay sunta iska saarto. Naagtii taajiradda ahayd oo 4 sano raadinaysay wiilka ayaa ugu dambayn heshay. "Waa adiga," ayuu yidhi. "Adiga oo aan mas-uuliyad iska saarin ayaa tahay," ayay tidhi. "4 sano ayaan ku raadinayay, ugu dambayna waan ku helay." Gabadhii waxay tidhi, "Dadku waxay yidhaahdaan waxaan ahay ilmo aabelaan ah. Miyaadan i rabin? Tani ma aniga leh?" ayuu yidhi. "Tani ma aniga leh?" ayuu yidhi. Naagtii taajiradda ahayd oo aragtay inuusan rumaysnayn ayaa markiiba soo saartay warqad caddaynaysa aabanimada. Macaamiishii wiilka doonayay ayaa si degdeg ah u soo orday oo warqaddii eegay, waxayna ogaadeen inay dhab ahaantii tahay gabadhiisa dhalay. "Hal mar oo keliya," ayuu yidhi. "Imise jeer ayaad rabtaa?" ayay ku jawaabtay. Naagtii taajiradda ahayd ayaa qabatay oo ku tidhi, "Hadda ila guurso." Gabadh si lama filaan ah usoo baxday awgeed, wiilku ma uusan hubin inay gabadhiisa tahay, sidaas darteed ma uusan doonayn inuu guursado. Naagtii taajiradda ahayd ayaa dhegta ka qabatay oo geysay xafiiska diiwaangelinta guurka. Si degdeg ah wiilkii waxaa lagu qasbay inuu guursado. Iyadoo ka baqaysa in qoyskeedu aqbali waayo wiilka, waxay go'aansatay inay marka hore la hadasho. Waxay go'aansatay inay si ku meel gaar ah uga fogaato wiilka ilaa qoyskeedu ka aqbalayo, kadibna ay ku soo noqoto. Gabadhii ayaa ku soo laabatay si ay lambarkiisa taleefanka ugu kaydiso saacadeeda. Markii ay labadoodii tageen, kolonyo baabuur oo raaxo ah ayaa soo istaagay wiilka hortiisa. Dadkii ka soo degay waxay ahaayeen shaqaalihiisa. Aqoonsigiisa dhabta ahna wuxuu ahaa inuu yahay mulkiilaha Tianshan Palace. Wuxuu amray in la baaro macluumaadka naagta, kadibna wuxuu soo saaray timaha gabadha si uu mar kale u sameeyo baaritaan aabanimo. Markii uu amarada bixiyey, wuxuu ku soo noqday goobtiisii. Muddo yar kadib, shaqaalihiisii ayaa soo wacay oo u sheegay in gabadhu dhab ahaantii tahay ilmihiisa. Wiilkii aad ayuu ula yaabay, laakiin intaanu ka soo kaban, shaqaalihiisii waxay u sheegeen in naagtu ay dhibaato ku jirtay sannadihii lasoo dhaafay. Gabadhu qaylisay, "Aabe, hooyo, i badbaadi." Ninku wuxuu ku amray, "Joojiya gacmaha." Kadibna wuxuu yidhi, "Waa Lin Xiyo, adigu yaa tahay? Away xaaskayga iyo gabadhayda? Waan ku jeedaa, wuu kugu socdaa muuqaalku ee follow isoo dheh." Gabadha ayaa tidhi, "Gabadhaada waxaa qabtay qabqablaha Lin, waana la xiray." Ninku wuu argagaxay. "Maxaa?" Gabadha waxay tidhi, "Gabadhaadu waa ninka ay Shan Awxwe dibadda ka soo jiidatay. Walaashu waxay hadda ninkii dibadda ka joogay guriga soo gelisay. Waxaan arkaa in ay si cad ku jabinayso xushmadda aad u hayso. Shan Awxwe, ii sheeg yaa yahay? Waa aabbaha ilmaha." Aabbuhu wuxuu yidhi, "Hagaag, hagaag, hagaag. Xitaa nin ayay guriga la timi. Aan ku arko adigoo aanan ku garaacin. Waxaan u tixgelinayaa inaanay jirin gabadh Sidan ah ha isii dayn. Ninku wuxuu qayliyey, "Iigu soo dhiib gabadhayda, soo dhiib gabadha, adigu riyo." Gabadhu, "Aabe, hooyo, i badbaadi." Ninku isagoo gabadha u qaadaya wuxuu yidhi, "Waan ka xumahay, waan soo daahay. Ma fiican tihiin?" Gabadhu tiri, "Waanu fiican nahay. Waa maxay sababtaad u timi?" "Aniga ayaa wacay oo aabe u yeeray." Ninku wuxuu sheegay, "Waxaan ka helay nambarka telefoonka Khinkhin, way ii sheegtay inay halis jirto, markaa isla markiiba waan imi." Gabadhu tiri, "Aabe ha noolaado, aabe wuxuu ahaa mid aad u fiican. Ma saxbaa, hooyo?" Gabadha, "Ninkan uma xuma sidii aan moodayay. Khinkhin sidoo kale aad ayay u jeceshahay. Xooggaagu sidee buu u weyn yahay? Weli ma xishoonaysaa inaad hadasho? Sannadahan oo dhan haddii aadan surwaalka kor u qaadin oo aadan qofna garan, sideen u noqon lahaa mid aad u dhiban?" Ninku wuxuu yidhi, "Haddii aad xanaaqsan tahay, xanaaqsanow. Xaaskayga, maadaama aan guursanay, hawalwelin, adiga iyo gabadhaada waxyaabo sidan oo kale ah mar dambe ma dhici doonaan. Gabadha, wax badan ah kaama qabo, keliya daryeel gabadha. Arrimahayga ha faragelin, mana faragelin kartid. Sideed ugu kalsoon tahay inaanan ku caawin karin? Adigu waxaad iibisaa hilib doofaar, maxaad igu caawin kartaa?" Ninku wuxuu yidhi, "Maxaa ka jira iibinta hilibka doofaarka? Ma waxaad rabtaa in dadka kale ay dhayalsadaan?" Gabadhu waxay tidhi, "Haa hooyo, aabe indhahayga wuu qurux badan yahay, waana awood badan yahay, wuxuu hubaal ilaalin doonaa annaga." Khinkhin, sideed uga soo horjeesan kartaa hooyada oo ku adkaystay inay kusoo koriso halkii aad ka caawin lahayd khaniiska? Gabadhu waxay tidhi, "Aabe ayaan ugu jeclahay." Gabadha yar ayaa mootada aabaheeda ku kaxaynaysa. Gabadhu tidhi, "Aabe, awoowe ma halkan buu joogaa?" Aabbuhu wuxuu yidhi, "Awoowe wuu halkan joogaa." Si tartiib ah gabadha yar ayaa baabuurka weyn ku ordayaysa. Ninku wuxuu qayliyey, "Khinkhin!" Gabadhu, "Hooyo." Gabadha tidhi, "Adiga macaan yar, sidee u wadaa baabuur? Miyaadan indho lahayn? Baabuurkayga cusub ee Land Rover waan ku xumeeyey. Waa maxay dabeecadaad? Haddana waxaad ku dhowaatay inaad dad garaacdo, ma og tahay?" Ninku wuxuu yidhi, "Waa maxay dabeecadaydu? Ma og tahay inta uu qiimihiisu yahay Land Roverkaygu? Xitaa haddii aan maanta idin garaaco, waa bixin karaa. Miyaydaan xishoonayn?" Gabadha, "Maxaan idinka xishooda? Ma og tahay inta uu qiimihiisu yahay Land Roverkaygu? Hadda waad ii wasakhaysay, iga nadiifi." Gabadhu, "Aabbahayga ha taaban." Gabadha, "Ka tag." Ninku wuxuu yidhi, "Khinkhin, Linsong, maxaa ku helay?" Shaqaalaha, "Maxaa dhacay? Indhoole miyaad tahay? Macaan yarkan xun ayaa i garaacay, baabuurkaygana wuxuu rabaa inuu i garaaco. Haddii aydnaan xalin karin arrintan maanta, i rumaysta inaan idinka shaqada ka eryayo." Ninku wuxuu yidhi, "Waxaad doonaysaa dhimasho." Xitaa Linsong ayuu u dhiiraday inuu canaanto. Gabadhu tiri, "Aad baan u baqayaa." Gabadha oo baabuurka cusub ku socota. Shaqaalaha, "Waa Shensong ee kooxda Oxwe." Gabadha, "Shensong, maxaad u timi?" Gabadhu, "Waa aniga, waxaan ahay saaxiibkaaga ganacsi Xioliu." Ninku, "Waxaa hadda yimid mid macaan yar, waan u digayay." Gabadha, "Khinkhin, maxaa dhacay?" "Hooyo, kuwaas xunxun waxay dhibayaan aniga iyo aabe." Gabadha, "Khinkhin, sideed u soo gashay?" Gabadhu, "Aabe ayaa isoo geliyey." Gabadha, "Miyaan ku odhan may inaad Khinkhin guriga geyso? Maaha meel aad ka ciyaari karto. Kan waa midka macaan ee aad dibadda kala dhalatay ninkan, ma saxbaa?" Gabadhu, "Tan iyo markii uu ilmahan dhashay, reerkaaga Shan ma helin maalin wanaagsan. Linshofu xafladiisa aqoonsiga qaraabada miyaad ku dhiiranaysaa inaad soo kaxayso macaan yar? Mar labaad gabadhayda ka hadal, iska jir gabadhayda. Shenzong, ha ii sheegin in ninka dibadda ka joogay uu yahay ninkan, ma saxbaa?" Gabadha, "Qof walba u kaalaya oo daawada. Haweeney ganacsato caan ah oo ka timid Jiang Cheng oo ilmo macaan ka dhalatay nin. Miyayna ahayn Shan Axwe ee kooxda Axwe? Waxaan maqlay in 4 sano ka hor ay dhashay gabadh macaan iyadoon guursan. Kooxda Lin oo ku xiran Axwe Group waxay ku dhowdahay inay kacdo." Ninku wuxuu yidhi, "Linsong, maxaad u timi?" Ninku wuxuu weydiiyey, "Waa ayo haweeneyda? Maxay Liu Jingli ugu dabeecad wanaagsan tahay?" Ninku wuxuu yidhi, "Codka hoos u dhig, waxaa la yidhaahdaa Lin Xiyin, waa gabadha Lin Shoufu, waana dhaxalka mustaqbalka ee Lin Group." Gabadha, "Maxaa dhacay?" Ninku, "Qof baa khalkhal geliyey xaflad. Waxaan u diyaar garoobayay inaan u digo." Gabadha, "Khalkhal gelin? Linsong, Shan Axwe waxay keentay nin, waxay u yimaadeen inay halkan khalkhal geliyaan. Xitaa way i garaacday. Waa inaad i caawisaa." Gabadha, "Linsong, ninkaygu ma samayn wax qalad ah. Haddii uu ku xumeeyey, waxaan diyaar u ahay inaan raaligelin ka bixiyo." Gabadhu, "Walaal qurux badan, aabahay ma samayn wax qalad ah. Wuxuu sameeyey si uu hooyo u ilaaliyo oo uu ilaaliyo hooyo." Gabadha, "Waan kuu jeedaa, wuu kugu socdaa muuqaalku ee follow isoo dheh. Kani ma gabadha walaalka? Waa mid aad u macaan." Gabadhu, "Linsong, haweenaydan Shan Axwe waxay keentay macaan yarkan xafladda. Waxaan u malaynayaa inay leedahay damac xun." Ninku wuxuu yidhi, "Waxaan kugula talinayaa inaad dhammaantood ka saartid." Gabadha, "Yaa macaan yar ah? Waa macaan yarkan. Maxaad ii garaacaysaa? Gabadh yar oo sidan u macaan waad ku dhiiratay inaad tidhaahdo waa macaan yar." Gabadha, "Magacaagu waa Xiyo Khinkhin, ma saxba? Waad u qurux badan tahay. Walaal, miyaad aniga ii dhiibi kartaa? Walaal, walaal." Gabadhu, "Waa maxay walaal? Khinkhin waa yar tahay, waxay u baahan tahay inaad eeyo ugu yeertid." Lin Xiyo, "Sideed ula hadlaysaa Mislin? Waa inay eeyo ku tidhaahdaa. Eeyo aan ku kaxeeyo si aan u ciyaaro." Gabadhu, "Haddaba miyaad ogolaan kartaa in dadka kale ee xunxun ay dhibaan aabe iyo hooyo?" Gabadha, "Aabbahaagu waa sayidka godka samada. Qof kasta oo dhibay wuu qabsaday, yaa weli dhibaya?"
Channel ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.